Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, isagoona kulamo xasaasiya la qaatay qaar ka mid ah madaxdii shirkaasi ka qaybgelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Addis Ababa kaga qaybgalaya furitaanka shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya kulanka ayaa ku baaqay in la qaado tallaabo wadajir ah oo looga hortagayo falalka caqabadaha ku ah nabadda iyo amniga ee kasoo ifbaxaya guud ahaan qaaradda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in ay aan la aqbali karin tallaabooyinka ay qaaday Itoobiya dhowaan ku dhaqaaqday, gaar ahaan heshiiskii saabgaradka ahaa ay la saxiixatay Somaliland oo ah gobol ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tallaabadaasi heshiiska Itoobiya ee kula galeen Somaliland ku sifeeyey mid baalmarsan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa Afrika, islamarkaana aan la aqbali karin, sida markaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi ka qaybgalayay. Tani markii Somaliland iyo sidoo kaleetaba xukuumadda Abiy Axmed ee Addis Ababa ay heshiis halkaasi ku wada gaareen ayaa waxay soo tariyay qayladhaanta ku aadan arrintaasi, waxaana loogu baaqayay Itoobiya in ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda ee guud ahaan quseeya gudaha wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqday guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay, waxa uuna la wadaagay warbixino kala duwan oo ku saabsan arrimaha amniga iyo dib u xoreynta, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee aan dunidu la leenahay. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu warbixin gaar ah ka siiyey guddoomiyaasha labada aqal dadaalka ay dowladdu gelisay difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee qarankeena oo ay Itoobiya si guracan u damacday inay ku xadgudubto dalkeena, waxaana arrintaasi dowladdu ay kasoo hoos guusay guulo diblomaasiyadeed iyo kuwo wax ku ool ah. Xukuumadda Dan Qaran oo barnaamijkeeda siyaasadeed ay horgeysay baarlamaanka uu ka mid ah qeybta tirka dastuurka kumeelgaarka ah ayaa juhdi dheer ah geliyey sidii dastuurka looga saari lahaa kumeelgaarnimada, si dalku u yeesho dastuur dhammaystiran oo ay ku cad yihiin arrimaha aas-aasiga qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in baarlamaanka 10aad uu ku suntan yahay in uu yahay golayaashii ugu shaqada iyo dadaalka badnaa, iyaga oo meel mariyay shuruucdii iyo xeerarkii ugu badnaa. Waxa uuna bogaadiyey muddada ay joogaan sida ay qeyb uga qaateen horumarka dalka iyo guud ahaan meelmarinta shuruucda kala duwan ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulamadiisa waxa uu sheegay in uu yahay mid sii socon doono, islamarkaana uu la yeelan doono guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ahlada Allah u naxariistay macalinkii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa banaanbax waxa ay ka dhigeen halka meydkiisa uu ku jiro marxuumka. Qaar ka mid a ehlada marxuum Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo dhowaan si arxan darro ah loogu dhex dilay iskuulka CD ee magaalada Muqdisho ayaa maanta iskugu soo baxay magaalada Muqdisho. Ehlada oo iskugu tagay afaafka hore isbitaalka Madiina oo weli yaalo meydka marxuumka loo geliyena farinjeer ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya si loo soo qabto eedeysanaha oo weli baxsad ah, laamaha ammaankan iyo cadaaladdu ay baadigoobayaan. Dibadbaxyadan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgelaya qaar ka mid a bahda waxbarashada, waxa ayna ku qaylinayeen ka qayb qaadashada iyo sidoo kale ereyo ah in cadaaladda la horgeeyo eedeysanaha dilka u geystay macalinka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah helada macalinka la dilay oo sheegay in cadaaladda ay u dalbayaan wiilkooda oo maalintii lixaad ku jira firinjeer. Waxaa kale ay sii raaciyeen in la sii daayay qaar ka mid a ehelada eedeysanayaasha ah oo horey loo xiray, taasina ay tahay cadaalad darro weyn, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhankiisa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo isku beel yihiin macalinkii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay xildhibaanka in beesha uu kasoo jeedo ay aada uga xun yihiin falkaasi. Waxa uu nagu baaqay inay ka bixiso falkaasi ah in ay dil u geystaan beesha wiilkooda ka dishay, sida xildhibaanku u dhigay, iyadoona taasi hadalhayn badan ka dhisay guud ahaan baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in eedeysanaha dilka geystay u baxsaday dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna ka warhayaan dhaqdhaqaaqiisa.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka dhacaya dhacdooyin argagax leh, kuwaas oo saameyn ku yeeshay qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Dhacdooyinkaasi waxaa qaarkood ku jiray hooyo Soomaaliyeed oo la gubay, nin xaaskiisa dilay iyo sidoo kaletaba kuwo kale oo kuwaasi la mid ah. Waxaana afhayeenka booliska Soomaaliyeed mar warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho uu sheegay in hay'adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo amni dare ka geysatay magaalada Muqdisho, noocay doontaba ha noqoto, islamarkaana la horgeyn doono sharciga. Dhowaan ay ahayd markii maxkamadda madaniga gobolka Banaadir la horkeenay eedeysana Sid Cali oo dhowaan xaaskiisa Luul Cabdicasiis ku gubay magaalada Muqdisho, iyadoona u geeriyootay Luul, Allah naxariistee, dhaawacii halista ah ee soo gaaray. Balse bulshada Soomaaliyeed ayaa deg deg ugu baaqay hay'adaha amniga iyo guud ahaan maxkamadaha dalka in xukunka lasoo dedejiyay, maadaama marxuuma Luul Cabdicasiis ay in muddo ay ku jirto talaagad ama firinjeer. Sidoo kale Macalin Macalow ayaa isna muddo isbuuc ku siman waxa uu ku jiraa talaagad, waxaana guud ahaan bulshadu ay dalbanayaan inuu cadaalad helo, islamarkaana shaqsigii dhibkaasi foosha xun u geystay isaguna sharciga la horgeeyo. Guud ahaan saaxiib yaal, waxaan taasi kusoo gabagabeynaynaa wararkii Soomaalidu kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.